In ka badan 200 oo qof oo u badan dadka danta yar ayuu ku afuriyaa jidadka magaalada Muqdisho. Lacago ay baxsadeen dadka muxsiniinta ah ayuu ugu soo iibiyaa raashin, kadibna isaga ayaa ku dhaqaaqa karintooda. Dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa aad ula dhacay ficilkan wanaagsan ee uu ku dhaqaaqay wiilkan. Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Kabtan Lunge ayaa ka hadlaya sida ay isaga iyo saaxiibadii ugu suurto gashay arrintan.
Wallaahi fikirkan waxaa suu dhashtay bishii Shacbaanka kowdeeda. Proposal ahaan waxaan diyaariyey, maskaxdeyda linka diyaariyey, waxaan dhahay bishaan Rabadaan oo soo socoto oo maantana 1da Shacbaan ay tahay, bisha kusoo xigta soon waaye, bil khayraysanaa la galay, maxaa kusoo kordhin kartaa Kabtan Lunge? Adduunyana waa joogtaa, waa nooshahay, naf waa kugu jirtaa. Waa fikiray, kadib waxaan go'aansaday bisha Rabadaan oo dhanbo inaan afur vocational free inaan bixiyo, si markaas oo ummadda Soomaaliya aan u bandhigo. Oo ummadda Soomaaliya markaan u bandhigay kadib, fikirkii Ilaahay waa i gaarsiiyey. Waxaa horta maalinta koowaad waxaan kariyey 25 kiilo bariisaan kariyey. Micnaha anoo u kuurgalaya isdhahay 25 kiilo bariis qiyaastiis waa haaye, marka 200 oo haaf waaye. 200 oo haafa waxaan ku baroobeeyey maanta. Waxaan dhahay 200 oo haaf haddii aad kariso, maalin maanta kusii xigto waa sii badan doonta. Horta maanta kow soon waaye, balgale tijaabi. Anoo 3 sano niyeysanaya inaan walaalaha Soomaaliyeed afuriyey, sanadkan gudu u gulogal waa u gudagalay. Alxamdulilah, maalinta koowaad 200 qof aan furiyey, 30 kiilo hilib aan helay, 30 kiilo hilib ah oo kiiladii $5 leegu dhufanayaan helay. Alxamdulilah, waa gudagalay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta 580 ruux, 570 ruux inaan maanta afuriya Ilaahay qadaray.
Xasan Isaaq oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegay in halkan loogu keeno maalin walba afurka, isagoo u mahad celiyey dadka qaybta ka ah afurintooda.
Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco yeeba, Jimcahaasi Sabti, shantaas maalmood oo afur waa noo keenay. Insha Allah walaalkii afur waa noo keenay. Intii soo dhoobiti khayr Allah siiyo, intii soo habayteen muraadkii Allah sakara. Afur ada hal ruux oo markii biyaha cabo oo ku filan waaye, ilaa laba ruux ma ku filan adaga. 1 garaam waaye, 1 garaam hoob la aroona hal qofood intay ku filan waaye. Ninkii soomnaay xabad tamir eh, hoogaha biyo eh, hoogaha bariis haddii cuno, sahuurta waa ku gaari karo insha Allah.
Ibraahim Gaabow wuxuu dhankiisa tilmaamayaa in baahidooda afur keliya aysan ku ekeen, balse ay jiraan caqabado kale oo haysta xilligan.
Maasha Allah, dadkan walaalahan ee aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intiis Ramadaankan soo bilaawday waa afurin baa noo keenayaan. Insha Allahu afur keligeeda kuma kooban baahida dadkan 13 oo naafa isku xiran waaye. Dadka oo dibadda jiro, walaalaha oo muslimiinta ah, waxaa ku codsanaynaa, guryaalaha ku jirnaa, ijaarana naga rabaa. Ilaahay ma kuu doornaa, ilmihii waa barishaa rabaan, dhar ciidaa la rabaa. Qofkii socdo oo aabba ah way u baahan yahay, u baahannahay. Waa 13 oo naafa ah, waa nambar 4 ah xaruntoodan ah, hal guddoomiyaa leenahay. Adi 5 maalin amalaa noo keenaya. Shalay jumaaceedii maba jooginba, afur fiican baa dhiibaya. Allaha barkeeyo dadkii waxa soo dhiibtay oo sadaqadaas soo dhiibtay, Allaha barkeeyo, odowka Allah ka qabto.
Inaad afuriso dad danyar ah oo maalintii dhan soonnaa waa sadaqo ajirkeedu badan yahay, waana arrin ay bulshadu mahadiso.